Marka dadka haddii ay dooro waayaan, maxaa imaanaya marka inaan iskaga tago? Dadka hadday iyaga isdoortaan, malaayiin doorasho gashay, Shabaab waddanka joogi maayo. Runtaa isu sheegno, laga eego. Waa de guddiga marka waxay ku shaqeynayaan waa shuruuc la soo diyaariyey oo xukuumaddii soo maray, baarlamaankii la keenay, baarlamaankii uu ka shaqeeyey, soo ansixiyey, madaxweynihii oo soo saxiixay. Marka saas ay sharciga doorashooyinkii soodimaha uu ku soo baxay, kii ururada siyaasadda, xisbiyadii uu baarlamaanka soo saaray, sharcigii doorashooyinka sidoo kale, ilaa saddex sharci oo kalfadhigii hore aan aad ugu shaqeynay, waxay mirdhal u noqotay maanta inuu ka soo baxo in waddankeena uu soo gaaro qalab ee muwaadiniinta Soomaaliyeed, maxaan ku rahdaa, codbixiyaashooda lagu diiwaangelinayo oo aan arki doono. Waad dareemi kartiin marka, sida uu sheegay saaxiibkay wasiir Xagaa, 2012-kii aan ka soo bilaabanay. Wixii ka horreeyey waxaa dowladnimada Soomaaliyeed lagu dhisi jiray bannaanka. Haddii tii ay noqoto dowladda saddex, macnaha Carta markii laga soo bilaabo, Jabuuti aa lagu soo dhisay. Waa dareemi kartay duruufaha markaas jiray. Haddana Imbagati Cabdul waxaa la aaday Kenya la aaday. Haddana Jabuuti aa lagu laabtay, 550 xildhibaanada laga dhigay. Markii ugu dambeysay marka Xamar aa imaanay. Xamar marka 135 odayaad xildhibaanadii soo qortay. Dowladnimadii waa shaqeysay, madaxweynaha la doortay, waddankii saasuu ku socday, xildhibaanaha la doortay. 2016-kii aniga ay ii jeediyeen magaalada Baydhabo aa lagu soo doortay, 51 erga ay soo dooratay. Maxamiin hadda waa joogaa oo xilligaas waa wada joognay. Markii labaad haddana horumaraa la sameeyey oo caasimad labaadaa lagu daray, Baraa baa lagu daray. Commissioner Bafa joogay, guddoomiye noo ahaa, guddoomiyeyga hore waay, maantana guddoomiye waa ii yahay labadaba. Guddigii oo ka soo noqday 101 haddana mudanaa wax soo dooranaysa. Marka waad dareemi kartiin waddan dhan oo Soomaali ah oo 18 milyan ilaa 20 milyan lagu qiyaaso dadka populationka shacabka, in marna 135 oday, 51 ergo, 101 aan soo maraynay. Maanta marka haddii aan guddiga shaqada ay qabteen maanta ay soo bandhigi doonaan iyo tan mustaqbalka ay qaban doonaan, haddaan garabka lagu siinin, ka baarlamaan ahaan, ka xukuumad ahaan, ka ururada siyaasadda hadda kuwa diiwaan gashan oo jaanis ku yeeshay maanta inay isdiiwaangeliyeen iyo kuwo kaloo soo socdo waqti loogu daray, aan guddiga lala shaqeynin, maalin walba marka waxaan taagnaanaynaa 101 ergo in muwaadiniinta Soomaaliyeed keliya laga soo dhex xusho oo ay xildhibaano saas ku doortaan. May, waa in wax laga beddelaa arrintaas. Ugu yaraan 20 milyan oo Soomaaliya ma codeynaysaa, laakiin ugu yaraan haddaan roughly 7 milyan, 8 milyan aan ka helno oo codbixiyaala oo gobolka Banaadir lagu bilaabo ilaa gobolladii dalka oo dhan laga diiwaangeliyo, saas ay codka ku bixiyaan, horumar Soomaali ay gaarto waay. Horumarkaas marka waxaa ka imaan karo dadka shacabka inay adeeg helaan. Number one, amniga hadda oo qolada dhibaatada nagu haysto, khawaarijta iyo shabaabka ah, ee ururkan shabaabka loo yaqaano oo argixisada ah, in meesha ay ka baxaan. Maxaa yeelay dadka hadday iyaga isdoortaan, malaayiin doorasho gashay, Shabaab waddanka joogi maayo. Runtaa isu sheegno. Maxaa yeelay dadku waxay fiirsanayaan, waxay leeyihiin dadka aan dooranay, dadka la doortana markaas ogolaa deegaanka ugu horreeyo oo hadda aan ka shaqaynayno, dadkaas adeega degmaday bixinayaan, amniga degmaday ka shaqaynayaan, waxbarashadii ay ka shaqaynayaan, caafimaadka ay ka shaqaynayaan, arrimaha bulshaday ay shaqo ka qabanayaan. Hadda amiir waa lasoo magacaabay, laakiin markii la doorto uu doorasho uu haysto oo xilka laga qaadi kara, muxuu sameynaa? Waddanka wax badan uu qabanaa. Waa dareemi kartaa qof lasoo doortay. Aniga ka xildhibaanaana hadda 101 ergey soo doortay. 101-da waxaa laga yaabaa inaan shaqo u raadiyo, qaar aan shaqo u keenin, qaar aan ciidan ka dhigo. 101-dii la maraa, weli 101-da wax badan uma qaban karo. Laakiin maanta haddaan gobolka Shabeellaha ka tago oo Koonfur Galbeed ka tirsan oo dadka isoo doortaan, teeramkaas lee doortay, teeramka ku xigo haddaanan wax u qabanin ama ceel u qodin ama aan waxbarasho geynin ama lee dooranaa. Waxaan u baahanahay aniga ka Abshiro ahaan mar walba in la doorto waa rabaa aniga intaan ka dhimanayo. Maxaa yeele meela waddanka ugu socda male, inaan siyaasadda ku dhex jirno waa rabnaa. Marka dadka haddii ay dooro waayaan, maxaa imaanaya marka inaan iskaga tago?
Marka maanta waxaa waaye shaqada meesha taallo horta.